بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله سيد الأولين والآخرين محمد بن عبد الله، أما بعد. Waxaanu maanta u soconnaa annagoo ah dhallinyaradii hiilka caasimadda inaannu halkan ku guddoonsiinno xildhibaankii caasimadda, Xildhibaan Nacnac, oonu halkan ugu sidno shahaado sharaf uu ku mutaystay dayactirka caasimadda uu ka dayactiray, isagoo isagu isdiray oo aan cid dirtay aanu jirin, damqashada uu ka damqday waddooyinka iyo waxqabadka ballaadhan, isagoo ah xildhibaankii caasimadda oo afarta degme, shanta degme Hargeysa tahayba, mid walba taakula iyo tabaabulo wixii uu qaban karaya aan waxba kala hadhin ayaanu doonayna inaan ku guddoonsiino.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dhallinyaradan hablaha iyo wiilasha la baxay magaca Hiilka Caasimadda. Waa magac weyn. Waxay ugu yidhahan sanad walba ninkii u hiliya caasimadda ee wax ka qabta, wax muuqda ka qabta, ayaanu shahaad sharaf ugu talagalnay. Marka adeer, waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsantihiin. Ilaahay baa idinka abaalmarin doonaa. Waa ininkuwa dee taas wax qabasho. Marka waxaan leenahay qof kastoo u dhashay caasimadda inuu wax ka qabto waa waajib. Yaan la mooyin dowladda hoose, meeyarka, meeyaradu aad iyo aad uga shaqeeyaa, wuu ka qabtaa. Iminka daamurka aad aragteen iyo jaygaba isagaan ka soo qaadaa, markaasaan ku fidiyaa waddooyinka ku fidiyaa. Marka anigu waxaan isku gargaaraa un oo aan ku xoogsadaa inaan waddooyinka wax ka qabto. Markaan u sheego waxa walba uu soo siiyaa. Marka waxaan ka rajaynayaa xildhibaanada kale ama qofkii kasta ee caasimadda jooga inuu meeshii xun bay naga awdo. Waa caasimadeennii, waa arkaysaan waxyaabo badan bay nagu filan. Adduun weyn waxbaynama siiyo. Xagga dagaal baa inaga Soomaaliya naga furtay. Waxa weeye waynaynu wax iska celinaa, xaggana uga helinaa waddankeena iyo dhulkeena uga helinaa, xaggaana uga helinaa waddankeena uga helinaa, inuu dowladdeena iyo ciidankeena la shaqaynaa. Ciidankeena waxaynu guulaysta baan leenahay insha Allah bismillahi kariim. Gacan xaq inaga daran baa imanaysa oo ina haysa oo inagu soo maqan oo had iyo goor inagu werweraysa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inaynu dib iskaga celino oo halkay ka yimaadeen inaynu dhaafino. Ayaan Ilaahay ka barya. Marka mar labaad waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, magac wanaagsan baad la baxdeen. Hiilka Caasimadda waa magac wanaagsan. Adeer, Ilaahay jazaaka Allah khayr baan leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah sala allahu calayhi wasalam. Abaalmarintan ama bilo sharafta aan xildhibaanka siinayno noqon mayso bilo sharaftii ugu dambeysay ee aan qof siino, laakiinse sida qorshaha dhallinyarta Hiilka Caasimadda Hargeysa yahay, sanad kastaba qofkii u qalma ama mutaystay ee caasimadda Hargeysa bilicdeeda ka shaqeeya ayaan ugu garanaa. Xildhibaan Nacnacna insha Allah wuxuu noqonayaa xildhibaankii ugu horreeyey ama shaqsigii ugu horreeyey ee magaalada Hargeysa gudaheega aan ugu garanno bilo sharaftan. Sidoo kale xildhibaan Nacnac waxaan uga mahad celinaynaa inuu yahay xildhibaan dadka faraya wadaniyad oo ah yacni qofka bani aadamka iyo hawl aan loo dirin ama aan cid mas'uuliyaddeeda saarin inuu isagoo isku xilqaamo isagoo dareen wadaniyadeed leh. Sidaas awgeed xildhibaanku waa qofka aan u garanay inaan biladda maanta siino. Biladdan ku guddoonsiinaynaana waa tan. Xildhibaan guddoon wacan.
Maasha Allah, maasha Allah.